MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee gorfaynta Geeska Afrika. Qodobadan idinku hayno waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay wada xaajood ku yeesheen. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa weeraro horle inay kusoo qaadeen magaalada Balcad xilli dagaal ba'an uu ka socdo buuraha Calmiskaadka ee Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowaan doorashadii ay dhacday uu ku soo baxay madaxweyne oo khilaafka badan ka dhex dhalisay asaga iyo dowladda dhexe, ayuusan ilaa iyo haatan caleemasaarkeedii aan la qabanin, waktina aan loo cayiminin. Waa maxay sababta ka dambaysaa ilaa iyo haatan ayaa la isweydiinayaa. Qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijkeedii kugu haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay marka hore jamco wanaagsan. Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Soo dhowaada Ambassador Maxamed Caalim, Ramadaan mubaarak, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay, waxaana salaamaya adiga, tiimkaaga British Somali TV, daawayaasheenna barnaamijka gorfeynta Geeska Africa. Waxaan leenahay Ilaah idankiis, Ilahay Ramadaan caafada nagu gaarsiiyo, caafada ku dhamaysanno. Waxaanaan daawayaashu sheegayaa inaan fasax gaari doono dhulkii barakaysnaa Makiya Madiina, bisha Ramadaanna aan break ka qaadan doono programkan aan soo wada saarno.
Insha Allahu tacaala. Waayahay, meel wanaagsan baa ku socota, Allah kuu khasbo, kuu barakeeyo. Ambassador, maxaa kaaga baxay booqashada ra'iisul wasaaraha? Maxayse daaran tahay? War saxaafadeedka ka soo baxay waa aragtay ama war murteedkii?
War-saxaafadeedku wuxuu ahaa war-saxaafadeed muujinayay iskaashiga xagga amniga, xagga ganacsiga, xagga wada shaqaynta. Marka war-saxaafadeedku waxba kama duwaneen kii ay hadda ka hor kusoo saareen markuu madaxweyne Xasan uu muddo bil ka hora uu tegey magaalada Addis Ababa. Marka dadka Soomaaliyeed waxa ka guuxaya dhegahooda muddo sanad ah oo 2024-tii markii bilowgii uu madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, uu heshiiskiisa afgarabka soo saxeexay magaalada hadda maanta Axmed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed mataqaana loogu shibrayo oo loogu heesayo, loogu mataqaanaa soo dhaweynta loogu sameynayo, banaanbaxyaa ka dhacay, kacdoon baa ka dhacay arrintaas ku saabsan. Marka ilaa hadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo saaxiibadiisa reer galbeedka ah iyo dalalka badanba marna ilaa hadda kumuu soo qaadin in arrintaas uu ka noqonayo oo arrintaas uu arrimaha Soomaaliya faraha gelin doonin, heshiiskaas afgarabka Somaliland oo ka noqonayo. Marka waxaad moodaa inay dowladda Xasan ay ku qasbaysa hadda in Abiye la siiyo badda Soomaaliya oo laga siiyo xagga Indian Ocean, sidii markii aad aragtay, haddaa aragtay haddii kalaba African Union waxaa lagu tilmaamay oo idaacado badan ay sheegeen in Hobyo la siin doono. Marka ninkan Abiy Axmed 2018-kii markuu xilka qabtay, 2 maal 2 bilood kadib, 16-kii bishii lixaad 2018-kii, Xamar buu yimid oo madaxweyne Farmaajo uu joogay. Sidan baa mataqaa dhowr saacadood u joogay. Heshiisaa la soo saaray labada dal ah. Hadda maalin dhexdaas ah oo hadda isla wiigan awalkiisii ahayd, taliyihii ciidanka waxaa joogay Etoobiya, Birhanu Jula joogay, iyo mataqaa Odowaa, heshiisay kala saxiixdeen. Sanad ka hor Cabdiqaadir Maxamed baa tegey Etoobiya, heshiis baa la saxiixday. Marka dadka Soomaaliya ka daalan yihiin waxaana heshiis ah weelo cadda dadka Soomaaliya in Abiy uu bad doonayo.
Waayahay ambassador, haddii aynu eegno warmurtiyeedka waxaa ku qoran in markaas si wada jira loo maalgashanayo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka lasoo koobo la macneeyo, ujeedadeedu ay tahay dekada la maalgeliyo. Waxaan xasuusanaa dowladdii tan ka horreysay in markaas isdhexgal, in la isku dhex milmo iyo markaas maalgashi in la wada samaystay ahayd. Arrintaas arrin xun miya? Arrin xun ma aha, soo maha, in la ismaalgashto oo la kala faa'iido? Dunidu maanta dhaqaalay ku dhisan tahay. Dowladdu waxay leedahay dekad la siinayo Etoobiya ma jirto iyo dhul la siinayo.
Laakiin wixii wada maalgashi ah in laga wada shaqeeyo oo labada dalba ay faa'iidaan, kuwaana baahidooda la daboolo, laakiin dhulka iyo ciidda iyo dekedaba Soomaaliya ay lahaanayso. Arrintaasu mayse kula habboonayn adiga, mise fikirkaa ka duwan baa qabta?
Marka hore aniga fikir ma qabo, waxaan falanqaynayaa waxa ummadda Soomaali dhowr jeer inta waa ka sheegay. Aniga caadifad ma waxa ummadda Soomaali ay qabto. Ummadda Soomaali ay qabtaa shalay marka heesaha loo qaadayo Somaliland oo islaamnimada laga saarayo oo dadnimada laga saarayo oo mataqaanaa dhibaatada loo geysanayo, oo hadda ugu dambeysay gabar fanaanada oo xalal soo booqatay la dhibaateynayay. Waxaa lagu dhibaateynaya horumarka wada shaqaynta ee Somaliland doonaysa Ethiopia la gasho, iyadoo mataqaana u maraysa inay dhul ama ka ijaarayso, mataqaanaa saldhigyo ciidan siinayso, oo mataqaanaa heshiiska. Arrintii may noqon arrin ay Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan. Dadki waa la jefeeyey, mataqaanaa arrimihii Soomaaliya Somaliland meel xun bay gaadheen, nacayb baa yimid. Marka waxa weeye midnimadan jeebka lagu wato, wadanidan jeebka lagu wato, oo marba maalin aadi. Marka waxa weeye hadda say ila tahay wey dadku say u fikireen weye, waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socota ee wasiir dowlaha uu ku jiro oo Fiqi ku jiro niman aan xishoonayn oo aan Soomaali kala diraya, oo shalay markay Somaliland Muuse Bixi wax soo sameeyeenna ummadda u tusayey inay Soomaalinimadii la baabi'inayo, cadow Etoobiyaan imanayo, haddana u arka inay iyagu ilaa intelligencigooda, ilaa diyaaradahooda, ilaa bangiyadooda inay Etoobiya u maamusho. Marka waxaa kala garan la'yahay annaga haddaan Soomaalinahay 60-kii yaa midownay, kadib mataqaanaa mudduu jiray dagaal sokeyaa dhacay, Soomaali way kala guurtay, magaalada Xamar dadku waa kala tegeen, beeray baa laga guuray, dhulkii baa laga guuray, waa xaqiiqa jirta, heshiis bulsho ma dhicin. Marka hadda xilligan la joogo qof Soomaaliyeed oo awood u leh inuu bixiyo dhul Soomaaliyeed wada leedahay ma jiro. Qof kasta waxa weeye waa in la sugaa heshiis bulsho. Marka waxa weeye Xasan Sheekh wuu ka badbadinaya waraysigu Cali Balacda Universal TVC wuu ka badbadinaya, wuxuu ka sheekeynayaa projectyo iyo shidaal baan qodaynaa iyo war ummaddii ayaa dadkii ka qaxay goobihii ay ku noolaayeen baa la rabaa in lagu celiyo, in dadkii la tiro koobo, in dadkii dastuur loo qoro, in mataqaana ummadihii la heshiisay soo la heshiiso ayaa la rabaa. Marka wari Xaafidow, dadka aan falanqayntooda sheegay, dadka waxaa ka guuxaya waxay ku leeyihiin haddaan la heshiin sidee qof dhan uu dalka jabadda u qaadanaya? Marka Xasan dalkii dhan jabadda ku qaatay.
Waayahay, dabcan wasiir dowluhu wuxuu sheegay Etoobiya dhul la siinayo iyo bad la siinayo midnaba inaysan jirinin, laakiin maalgashi laga wada shaqaynayo iyo sidii wax loo maalgashan lahaa. Arrin mudan in lasoo dhaweeyo maysan kulahayn?
Waxaan ila ahayn arrintan waxa weeye Galmudugta uu leeyahay Hobyaa la siinaya, Hobyo nidaam uu ogol yahay madaxweynaha Galmudug iyo nidaamka jira ma yihiin nidaam iyagu ay go'aan wax ku leeyihiin. Talba dowladda Etoobiya.
Arrintan arrin dabad bay qusaysaa, ma qusayso maamul goboleed. Dowladda dhexe wixii arrimaha dibadda ayadaa ka mas-uula, gobonatooriyaasha gobolladana waa lagala hadlaya oo loo sheegaya.
Waxa weeye weli Cabdixaafidow, adigu dowladdan haddii aad meeshaan u fadhidid xaq baad u leedahay. Annagu waxaan ka hadlaynaa, falanqaynaynaa waxa laga hadlayaa dekedaha ay Etoobiya hayso. Dekeda Suudaan bay haysataa, dekeda muxuu ah Jabuuti bay haysataa, dekeda Kenya haysataa, waxay heshiis la geli kartaa dekedaha mataqaanaa hadda Eritrea oo intay heshiis galeen haddana uma baxeen. Marka waxaa laga hadlayaa ra'yigii ahaa developmentigan hadda Calbacdi showla Hobyaan doonaynaa, World Banka dhisaya, European dhisaya, waxaan uu sheegayo. Marka hore Galmudug waa in laga helaa nidaam Al-Shabaab looga xoreeya ka wadaa oo horumar ah. Waxaan ka hadlaya maamulka Galmudug markuu ma yahay maamul haysta fursad la siiyo oo fursad la siiyo horumar ah. Waxa wixii waxay soo dhaafay wadaag Xaafid toban jeer ku soo celiy. Waxa weeye wax hadda socda ee hadda Abiy Maxamed u yimid ee dadka mataqaana oo mataqaana dadka Soomaaliyeed maanta mataqaana ilaa markuu booqday Liido ciyaalka ku bannaan baxay xabadaha loogu furayay, oo dadka Soomaaliyeed tacsida maanta ugu taala oo dadka Soomaaliyeed uga naxeen. Waxa weeye Abiya nin wax noo reebtay ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo maanta Oromadii soo qaxayso oo Soomaaliya laga joogi laayay oo Puntland laga joogi laayay oo Gada laga joogi laayay oo meel kasta laga joogo oo dadkiis baa qaxaya oo dadka ayuu wuxuu adduunka dhaadhicin Soomaaliya bad baan ka rabaa. Waxaa laga hadlay waxa bad baan Soomaaliya ka rabaa. Shalay Turki baa hadlayay.
Hadda Turkiga meesha waa ka baxay. Marka waxa weeye, horumarka lama diidana, horumarka waxaa ka horeeya in dowladnimada la dhiso. Marka waxa weeye, dhibka jira waxa weeye, marka dhinac kasta loo fiirshay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay doonayaan waddadii uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku sameeyey inuu maamulo uga dhistay Hirshabeelle oo uu xoog ku qaatay, Koonfur Galbeed uu xoog ku qaatay, Jubbaland uu isku dayey, Puntland uu isku dayey, Galmudug uu xoog ku samaystay. Xasan doorasho iyo xoog baa hay. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya kuu fulinaysa, ee Etoobiya ma fulinayso. Dadka Soomaaliyeed Etoobiya maanta maalin ay ka liidataa ma jirto. Etoobiya soo dhaafi mayso, Jigjiga soo dhaafi mayso.
Waayahay, Jigjiga inaysan lahayn baa taariikhda ku xusan. Jigjiga dhul Soomaaliyeed ay tahay, Itoobiyana xoog ay ku haysato, Soomaali Galbeedna la yihahda. Intaas kadib haddaanu kasoo tagno, waxaad soo hadal qaaday Somaliland. Haddii maanta Abiy Axmed uu ka degan lahaa Hargeysa oo lasoo dhoweyn lahaa, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka tirsan xaalkooda seebu ahaan lahaa?
Way waalan lahayeen, waxay oran lahayeen Somaliland waxay ka baxday wadanyadii, way waalan lahayeen. Ciidamadii, dadkii reer Baydhabo yiri ciidamada Etoobiya hanala joogaan ayaa Soomaalida laga saaray. Way caytami lahaayeen, dhulkii isku garaaci lahaayeen, mataqaanaa Somaliland bay Soomaalinimada ka saari lahaayeen, islaamnimaday ka saari lahaayeen. Waa film la yaab.
Ama kaa dhex galo, Soomaalinimada iyo islaamnimada Somaliland lagama saari karo, qof kaloo Soomaaliya lagama saari karo. Waa waxyaalaha Al-Shabaab dadka ay ugu duur xulaan oo ay dhiigooda u banaystaan. Hadduu ka degi lahaa Abiy Axmed halkaasuu odhan lahaa MOU-gii ayaynu sii hirgelinaynaa, waxaynu ognahay dowladda dhexe inay meel walba maanta ka dhici lahayd sidii markii horeba ay u samaysay. Maxay tani kaga duwan tahay tii hore? Dadka qaar waxay leeyihin waxay kaga duwan tahay dowladda dhexe waa dowladda caalamku ictiraafsan yahay, sharciyad bay haystaa, heshiis waa la geli kartaa. Somaliland ictiraaf ma haysato, saas awgeed aysan arrin masiiriya u geli karinin. Doodaaba kuu muuqataa mise waa arrin inta la siyaasadeeyey markaa lagu awrkacsanayay?
Marka weliba Cabdixaafid oo waxaa fiican, bil Ramadaanna way bilaaban doontaa insha Allah Jimcaha, in wax la iska qoraa fiican. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda la socotee maafiyada ee aan Soomaalida ka baxdo soo aqoonsaday dadku u aaminsan yihiin, oo hadda dastuurkii baabiisay, oo Puntland kaalad gelisay, oo Galmudug kaalad gelisay, oo Jubbaland kaalad gelisay, oo Koonfur Galbeed kaalad gelisay, oo wadahadal Somaliland kaalad gelisay, oo Qaatumo oo mataqaana la rabay in mataqaana wadahadal u furta kaalad gelisay. U malayn maayo doorasho qofna ka iman mayso. Hadday maanta Somaliland ay xiriir u samayso, hadda xiriir baa leeyahay Etoobiya, ay xiriir u samayso oy la socotana, waxa weeye isagaa ka mas-uula. Maxaa dhacay? Dowladnimadii shalay waxbaa, shalay dadka waxbaa xeerinayay. Ee waxaa maleh maanta wixii ka dambeeya dowladdan, wixii markay mandateedu ka dhammaado 2026-ka, way adkaanaysaa in nidaam dambe oo koox maafiya ah inay inta ummaddu xildhibaano dadban usoo doorto iyo golayaal dadban iyo intaan aaminsanay wey hadaa te Ilaahay waa gooni oo hadda ay barcad ka dhacaysay maanta oo dhibka uu ka dhacayo oo siyaasiyiintii la caburinayo oo shacabkii la caburinayo. Waxa weye mandateku Xasan ku helay waxa weeye Soomaali heshiisa iyo adduunku heshiis la ah. Doorasho qurux badan baa dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya ee Cabdullahi Farmaajo ee hore mucaarad buu lahaa, saasaan idaacada uga hadlaynay, muu xanaaqin. Marka laga badiyo wuu dhiibay, isagoo Etoobiya la saxeexay heshiis Geeska Afrika, isagoo Afwerki Abiy saaxiib la ahaa, isagoo mataqaanaa madaxweyne Uhuru mataqaanaa mucaaradnimo ku ahaa oo diidana. Hadda dowladdani waa koox. Hadda markaad Villa Soomaaliya fadhiistid, hal qabiil oo hoose oo Xasan iyo cilmihiisa ah ayaa reer wasaaraha la fadhiya xafiiska Villa Soomaaliya. Labadii aqal ee baarlamaanka, aqalka sare, guddoomiye aqalka sare ma fadhiyo, oo guddoomiye aqalka baarlamaanka ma fadhiyo, oo mataqaanaa taliyaasha ciidanku ma fadhiyaan, oo dadkii mataqaanaa guddoomiye maxkamad ma fadhiyo. Wufuudda la soo dhoweysay waa Xasan Sheekh iyo carruurtiisa ayaa soo dhoweysay. Marka waxa weye, dalka sidee lagu maamulaya markaas dalka dadka Soomaaliyeed ee anigu wax u falanqeeya waxa weye waa waxa dadka ka guuxaya. Madaxweyne Xasan dalka meel xun buu ku wada. Maxaa dhacay? Dowladnimada wuxuu u qaatay wax boorso lagu qaadayo.
Ambassador, markooda waxaan hoosta ka xariiqo, Xasan iyo kooxda la shaqeysa dadka ku tilmaamaysa maafiyada, ra'yi anagu aan qabno ma haddanahay Brit Somali TV oo kaaga adiga kugu gaarka waana kugu tixgelinaya. Halkan ciidanka iyo militarigu inay soo fariistaan looguma talagelin, arrin military loogama hadlaynin, arrin diblomaasiyad baa looga hadlayay, head of states baa sheekeysanayay. Xaggee ayay kasoo gelayaan ciidamada iyo militariga iyo dadkaan aa sheegaysid? Mideeda kale, dhalinyaradan ama dadkan meesha fadhida, haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud isku haybiyiisa adigu hadalka u dhigtay, laakiin hawl ay dalka u hayaan, mushkiladu waa maxay?
Ad waxa weeye dhinaca weliya ka arkaysa heshiiska lasoo saaray amnigaa ku jiray, raggii amniga qaabilsan miyaa la keenay?
Horaa loo wada hadlay, taas waa lasoo dhaafay, maalmo ka hor bay dhacday.
Heshiiska bay warmurtiyeedka soo baxay ee laga hadlay, maaliyad baa laga hadlay, amni baa laga hadlay, wada shaqeyn baa laga hadlay, xukuumad baa, reer wasaarihii baa loo diiday meesha. Waxaan ka hadlayna weliya Cabdixaafi, adiga haddaad nimankaad u shaqaysa aday kuu taala. Reer wasaaraha reer wasaare weeye Abiy Axmed, ninka reer wasaarihii laba loo diiday. Waxa weeye meeshan Xasan dadkii Hawiye ee Xasan uu ka yimid ayaa la yaaban oo ku matagay oo ku yilqoomaya. Waxa weeye dowladnimada Xamar waa waxay ahayd nasiib loo heshay xasan Soomaaliya. Maanta anigu waxaan ka hadlaya, waxaan falanqaynaya maa wax munafaqnimo maa, waa bulshada Soomaaliya u fikirayso. Reer wasaare la cidlo tiray iyo wasiir gaashaandhigii uu markii hore la socon jiro meesha joogay, Xamar joogay, oo aan la keenin, waxa weeye iyo taliyaashii mataqaanaa power sharing la keenin. Waxa weeye reer wasaaruhu iyo xukuumaddiisa iyo aqalayaasha xildejinta ah waxay ahayd inay la kulmaan reer wasaare. Markii uu hadda la kulmayey Farmaajo, waxaa joogay wasiirka maaliyadda joogay, sawirada daawo, waxaa joogay guddoomiyaha baarlamaanka joogay. Waxa weeye markaa reer wasaaraha markuu imanaya 2018-kii, madaxda Soomaaliyeed ee power sharingka waa la wada kulmay. Marka Xasan iyo kooxda maafaydu wato anuma oran, shacabka Soomaalida baa u taqaana inuu qabuuraha la baxay, inuu hantidii mataqaana maqaamka ahayd Soomaali wada lahayd, ilaa jaamacad ha noqoto, cisbitaal ha noqoto, xarun ganacsi ha noqoto, xarun iskuul ha noqoto, in la iibiyey. Waxaan alifanay ma marka waxaan wax loo adkaysan karaa ma. Marka haddaad idaacadda Xasan meesha u fadhidid, annagu waxa weeye waxaan dadka ka hadla waxa wax la soo cadeeyo ah in ay kooxi meesha haysato, dalkiina uu u socdo meel khatar lagu kala tegayo, isagoo doorasho ka hadlayaaye sida maanta in lagu kala tegayo egta.
Way ambasador, waqtiguu naga sii cararaya, laba qodob waaweyn oo noo hareen. Dhowr jeer waxaad ku celcelisay arrinta ku saabsan Xasan baad meesha u fadhidaa. Anuu Xasan uma shaqeeyo, cid kalena uma shaqeeyo, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed wixii ku saabsan diyaar waxaan u ahay inaan qaybteeda ka qaato. Markii ay timaado qof maqan in wax laga sheego, annagu haddaan nahay Brit Somali TV, gaar ahaan aniga shaksi ahaan, qofkaa maqan in la difaaco, xaqiisa la siiyo wey. Hadduu joogana asaga ayaa isku hadli lahaa. Sidaa awgeed dadka waa inaan u sheegnaa meesha ay wax marayaan. Adiguna ra'yigaaga xaq baa u leedahay, saxaafadduna waa inay balance leedahay oo dhexdhexaad ay tahay, aysan dhinac u rarnayn. Waayahay ambassadore, Balcad Al-Shabaab baa soo galay, inkastoo markii dambe laga eriyey. Puntland Daacish dagaal ayay kula jirtaa. Labadaa dagaal adoo soo koobaya, intaanan u gudbin Axmed Madoobe iyo caleemasaarkiisii meeshuu ka dhacay, soo dhawow.
Waxa weeye dagaalka shala dhexe ee wiigan aad u socda ee ka socda agaarada Aadan Yabaal iyo magaalooyinka u dhow ilaa iyo Hiiraan, waa dagaal mataqaanaa yaab wata. Maxaa dhacay? Al-Shabaab dagaalkiisa 2023-kii la bilaabay, 24-kii waa laga aamusay, 25-kii dib fursad muddo hal sano ku dhow ah ama ilaa 7 bilood baa Al-Shabaab la siiyey. Marka Al-Shabaab xarun leeyihin lama arkin, meeshay degan yihiin lama arkin, meesha kasoo aabulaan lama arkin. Marka waxa weeye macamusleeda Al-Shabaaba, ma Al-Shabaabka mataqaana dadka degana Al-Shabaaba. Waxa weeye dadka military wax ka yaqaanaa ee dowladda mataqaana caalamka waxay garan kala garan la'yihiin Al-Shabaabkan uu mataqaana mar kastaba soo cusboona imanaya oo dib usoo noolaanaya. Dowladdu wax balaana may sameyn. Marka taas waxay haddii Balcad la sigay, Xamar waa lasoo soo geli karaan. Maxaa dhacay? Xamar aad uguma foga, Afgoy soo geli karaan. Marka xaaladdu Al-Shabaab waa khatar bay kusoo. Maxaa dhacay? Programmada hore looga hadal, haddaan xiidada loo siibin oo meeshay degan yihiin wax la tegin oo aan dagaalka qorshe loo samaysan, way adkaanaysaa. Tan kale, Al-Shabaab marka hadda Hiiraan magaalooyin bay ka haysataa, gobolka Hirshabelle oo dhan, Galmudug meelay ka joogtaa, Bacadweyn iyo magaalooyin badan. Dhinacan kale muxuu Koonfur Galbeed iska daa, dhul badan bay ka joogaan. Jubbada Dhexe way joogaan, Jubbada Hoose way joogaan. Marka waxa Al-Shabaab Ilaa xiidada loo siibo oo qorshe dowladnimo iyo nidaam loo yimaado. Marka had dowladdiiba dhexdeedii waxay ka bixi lahayd khilaaf siyaasadeed oo xagga sharaac. Tan Puntland la yidhaahdo, Puntland dadku indhahooda u macallin ah, inkastoo Puntland nasiib ku lahayd in caalamku ay ka caawiyeen xagga cirka laga caawiyey oo dhulku adkaa, haddana waxay xiidada u siiban xarumahoodii baa lasoo arkay, oo maalin kasta waxaa loo tegayaa meelihii ku samayn jireen, guryahay deganaayeen, meelaha lacag ku qaadi jireen, luqadda ku qornayd oo aan luqadaha Carabiga, Ingiliishka isticmaal, luqad af Soomaaliga isticmaali jireen, sharciyada ay ku maamuli jireen dadka. Marka Puntland waxaad moodaa inay dagaalka siba caawa waxaa la sugaya in madaxweynuhu ka hadli doono Siciid Deni wareegga saddexaad ee dagaalka. Hadda waxaad moodaa Puntland inay phase one iyo phase two ay xiidada u siibtay oo xarumihii ay kasoo abaabuli jireen la qabtay. Marka Puntland waa example laga qaadan karo. Waxaan ku hadlayno oy Al-Shabaab lagu in Al-Shabaab ilaa la weeraro Jilib iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeelle Hoose iyo xarumaha ay ku leedahay Ceelbuur iyo gudaha iyo meelihii sidii hadda kale Xarardheere looga saaray in gudahaas loo galo. Marka dagaalkaas waa dagaal Soomaali wada sugaya. Nimankaas mataqaanaa ah daalimiinta ah ee mataqa Ilaahay ku caasiyoobay diintooda, diintiisa, oo dadka dhibay, oo dadka jilicsan dhibay, oo xoolada dhibay, oo birida dhibay, oo waddooyinka dhibay, oo intii mataqaanaa ficil shaydaana ku ah. Marka waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay sida ay Puntland shacabkooda u midoobeen in loogu wada midoobo, in koox kasta oo is-abaabusha oo dembiilayaal ah ma aha. Kitaabka Ilaahay lama nicin, diinta Ilaahay lama diidana, shareecada in iswaba lama diidana. Waxaa loo baahan yahay inay dadku xisbiya samaystaan oo doorasho codiga qofka lagu galo, inay dadku diinta isku maamulaan iyadoo aan xaraka iyo koox la eegin.
Axmed Madoobe muxuu qaban la'yahay caleemasaarkiisii?
Axmed Madoobe dagaal masaa ka baxayba. Axmed Madoobe fursadihii siyaasadeed soo marayna dee nimankaan khiyaameeyey. Maxaa dhacay? Haddii maalintii meeshii guuda uga hartay uu shirka uga hari lahaa dhibka isagaa dee isaga Axmed Madoobe isagaa bantaan galay, isagaa mandate qaldan qaatay, isagaa hal sano qaatay, isagaa dagaal lagu qaaday, isagaa ra wasaare Xamsa keenay. Marka hadda lacagna ma haysto, cili dhuna waa laga xiray. Mataqaanaa siyaasadii Soomaaliyana waa loo kala fogay. Maxaa dhacay? Yaa uga soo qeybgalaya? Waagii hore ilaa nimankii siyaasiyiinta ee Muqdisho joogay baalasha lagala baxay. Waxa weeye de Puntlandna iyo Axmedoole ilaa hadda isku meel ku heshiiya lama hayo, waa la kala fogeen. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeellena xaaladda Xasan Sheekh ku jiraan oo ilaa hadda waa loo cusboonsiinaya. Marka Axmedoole culays siyaasadeed baa saaran iyo tii mataqaana gudaha ah. Ilaa waxaa la maraya xildhibaanadiisu aanay xildhigsmaatay karin aniga oo airport laga celinaya. Marka saas ila muuqata aniga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.